Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeenii falanqaynta iyo xubinteena Football News oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaa wargeysyada iyo wararka xanta ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Maxaa cusub? Maxaa heshiis dhacay? Yaa la doonaya? Yaa lagu dhow yahay? Maxaase kooxdaada laga qoray? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo aad isweydiinayso ayaanu xubintaan kaga jawaabnaa. Aan ku bilaabo daawadayaal xubinteena Football News oo wararka kooxahan kusoo gudbiyay. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Ajax Amsterdam, Donny van de Beek, ayaa lagu soo waramayaa gebi ahaanba inuu soo idlaaday mustaqbalkiisii kooxda Ajax Amsterdam, xilli xiriir fiican uu la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Macalinka reer Netherland oo xidigan ay ku wada shaqeeyeen xulka qaranka kubadda cagta ee Holland, waxaa markaasi haatan uu ku dhow yahay xidiga in uu ka dhaadhiciyo dhaqaaqista gegida Camp Nou oo ay kooxda Barcelona ku ciyaarto. Warbixino soo baxay waxay sheegayaan kadib markii xidiga laga saaray ciyaartii saaxiibtinimo ee Eintracht Frankfurt kooxdiisa Ajax ay la ciyaartay, in tababaraha kooxda Ajax Ten Hag ninka lagu magacaabo uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba uusan markaasi ku jirin oo qorshaha kooxdiisa kulamada saaxiibtinimo, taasi oo shaki badan ku hareereynaysa mustaqbalka ciyaaryahankan Van de Beek lagu magacaabo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xiise dheer u qabtay ciyaaryahankan. Golhayihii hore ee kooxda United, Edwin van der Sar, oo ah agaasimaha kooxda Ajax Amsterdam, ayaa dhowaan qiray in kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo Manchester United dhammaantoodba isha ay ku wada hayaan xaaladda xidiga lagu magacaabo Donny van de Beek ee Ajax ka tirsan. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Barcelona ay gadood weyn ka hayaan ciyaartoyda qadka dhexe iyo weerarka, iyadoo Messi uu hogaaminayo. Waxaana jira dhowr ciyaartoy oo Vidal iyo Busquets ay ka mid yihiin, kuwaasi oo gebi ahaanba kooxda laga fasaxay loona sheegay inaysan qorshahooda ku jirin xilli ciyaareedka soo socda. Haddaba imaatinka Van de Beek waxay fursad badan siin doontaa kooxda Barcelona inay qadkeeda dhexe xoojiso, iyadoo hore ugu sugnaa xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong. Dhinaca kalena daawadayaal, wararka wakhtigan soo baxaya iyo mustaqbalka Messi markaan eego, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa gebi ahaanba la isku raacayaa oo kooxda uu ku biiri doono, taasi oo loo arkayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Tababaraha kooxda Manchester City, Josep Pep Guardiola, xiriirka uu la leeyahay xidiga heerka caalamiga ee dalka Argentine waxay soo dedejinaysaa in mustaqbalka ciyaaryahankan uu ku dhammaan doono Etihad Stadium. Warar maanta soo baxay waxay sheegayaan Messi gebi ahaanba inuu diiday inuu markaasi maro baaritaanka caafimaad ee ciyaartoyda kooxda Barcelona looga baaraya coronavirus. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba uu diiday inuu xaadiro xerada tababarka si ciyaartoyda isku diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub uu kaga mid noqdo. Tani waxay cirka kusii shareeraysaa go'aanka Messi uu ku qaatay inuu ka tago kooxda, iyadoo Barcelona dacwad la tiigsan doonta, maadaama ciyaaryahanka isagoo qandaraas kula jira kooxda gebi ahaanba uu diiday inuu maro baaritaanka PC ee kooxda ciyaartoydu ay kaga baarayso coronavirus. Si kastaba ha noqotee, dhammaanba kooxaha ayaa mara baaritaankan isbuuciiba mar si loo ogaado xaaladda ciyaartoyda iyo faafitaanka coronavirus. Waxaana haddii ay jiraan ciyaartoy iyadoo magacyadooda aan la shaacin si toosa karantiil ay u gelisaa kooxda. Dhowaan ayay ahayd xidiga cusub ee kooxda Barcelona kasoo qaatay Juventus, Miralem Pjanic, markii laga helay xanuunkan faafa ee coronavirus.
Mustaqbalka Aubameyang ee kooxda Arsenal ayaa mowduuc kaloo su'aal la iska weydiinaya noqday kadib markii kooxdiisu ay ku guuleysatay FA Community Shield. Xidiga waxa uu markaasi ku dhawaaqay in uu markaasi wax weyn u arkayo ciyaarista kooxda Arsenal, laakiin go'aanka uu soo bixi doono maalmaha soo socda. Tani waxay walaac weyn ku noqonaysaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kuwaasi oo filanaya xidiga Gabon inuu waqti dheer lasii joogo kooxda. Kabtan Aubameyang ayaa xalay dhaliyay gool caaqibo leh, isagoo sidoo kale go'aamiyey natiijada ciyaarta markii uu dhaliyay rigoorada guusha ee ciyaarta ugu dambeysay. Si kastaba, waa koobkii labaad ee kooxda isagoo kabtan uu la qaado maalmo kooban gudahood, iyadoo markaasi Gunners wax weyn uu ka bedelay tababare Mikel Arteta. Arteta oo ciyaarta kadib hadlay waxa uu saxaafadda ka hor qiray inuu kalsooni weyn ku qabo ciyaaryahankan inuu siiyo heshiis cusub, isla markaana haatan meel fiican ay marayaan wadaxaajoojyada ay kula jiraan. Aubameyang oo Arsenal kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund sanadkii 2018 waa dhaliyaha ugu sarreeya kooxda tan iyo waqtigaasi, isagoo loo arkaya mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee uu haysta waqtigan tababare Mikel Arteta. Waxaa la filayaa heshiis cusub kooxdu inuu u siixo, inkastoo uu bixi karo xidigan heerka caalamiga ee dalka Gabon, kadib markii ay soo baxeen warar maalmahan aad ula xiriirinaya ciyaaryahanka in uu ku biiri doono kooxaha ka dhisan La Liga iyo kooxda Serie A ka dhisan ee Juventus, taasi oo xiise gaara u muujinaysa ciyaaryahankan. Manchester City xidigeeda khadka dhexe Kevin De Bruyne heshiis cusub ayuu saxiixi doonaa, iyada oo la kordhin doono mushaaraadkiisa isbuuclaha ee kooxda uu ka qaadanayo. 350,000 ayaa la gaarsiin doonaa, taasi oo ka dhigan in Kevin De Bruyne xiise kastoo ay u qabeen Real Madrid iyo Barcelona ay soo gabagaboobi doonto. Belgiumka khadka dhexe ka ciyaara waxa uu muhiim u ahaa kooxda Manchester City xilli ciyaareedkii tagay, isagoo jabiyey rikoorkii caawinta tirada ugu badan hal xilli ciyaareed ee uu haystay Thierry Henry, kadib markii 20 jeer caawinaad uu u sameeyey kooxdiisa Manchester City. Wararka soo baxay waxay sheegayeen inuu ku jiro qorshaha tababaraha cusub ee Barcelona Ronald Koeman, laakiin haatan Guardiola ayaa doonaya xidig inuu sii adkaysto, isla markaana Messi uu ku soo darsado, markaasi uu noqon doono ciyaaryahankan mid lama taabtaan ah oo kooxda muhiimad weyn ugu fadhiya. Messi ayaa keeni kara in ciyaartoyda muhiimka ah ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay sii joogaan kooxdooda. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararka kooxaha iyo wargeysida aynu weli ku guda jirnay, Real Madrid waxay aqbashay iibinta ciyaartoy dheeri ku ah kooxda, kuwaasi ay ka mid yihiin Gareth Bale iyo Mariano Diaz. Labada ciyaartoy ayaa waqti horeba kooxda loo sheegay inay fasax ka yihiin, halka James Rodriguez amaha uu ku bixi karo ama haddii koox keenta qiimaha lagu iibin karo markaasi kooxdu ay iska diri doonto. Si kastaba ha noqotee, tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane oo xilli ciyaareedkan kooxdiisu ku hogaamiyey horyaalka dalkaas Spain ee La Liga waxa uu doonayaa inuu markaasi dhiso koox xoogan oo horyaalka u difaaci karta xilli ciyaareedka soo socda, waxaana markaasi kooxdu ay suuqa ugu jirtaa inay ciyaartoy marka hore iibiso kahor inta suuqa ciyaartoy aysan ka soo qaadan. Neymar iyo Mbappe waa magacyada ugu waaweyn ee markasta aanan ka dhammaanin saaxadda suuqa ee kooxda kubadda cagta ee Los Blancos, laakiin marka hore kooxdu waa inay iibisaa ciyaartoyda dheeriga ku ah sida Mariano Diaz, James Rodriguez iyo Gareth Bale. Majalada Marca ee kasoo baxday Spain ayaa haatan leh labada ciyaartoy ee Bale iyo Mariano Diaz ayaa noqday labada ciyaartoy ee mudnaanta koobaad uu siin doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Los Blancos Zinedine Zidane inuu kooxdiisa gabi ahaanba ka diro. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Ceballos iyo ciyaartooy kale oo Martin Odegaard uu ka mid yahay kooxdu amaahda dib ay kaga soo celisay, halka Sergio Reguilon ay ku dhawaaqday kooxdu inay lacaga 23 milyan haddii la helo gebi ahaanba ay iska iibin doonaan. Weli wararkeena suuqa iyo xubinteena Football News ayaynu ku guda jirnay. War haatan soo baxay waxa uu sheegayaa xidiga weerarka kooxda Liverpool Sadio Mane inuu aqbalay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mane ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan ee dhanka weerarka, isagoo iskaashi fiican la leh xidigaha Maxamed Salah iyo Roberto Firmino. Si kastaba ha noqotee, awoodiisa kooxda oo aan lasoo bandhigin marka ay timaado Maxamed Salah iyo Jordan Henderson waxay keenaysaa xidiga inuu caroodo, isla markaana kooxda uu ka tago. Waxaa jiray maalmo xiriirka u dhexeeya Klopp iyo ciyaaryahankiisa Mane uu xumaa, Waxaana arrintu cirka ay sii gashay markii xidiga ugu fiican kooxda loo doortay Henderson, iyadoo ciyaartooyga ugu fiican ee taageerayaasha horyaalka Englandna sidoo kale Henderson uu ku guuleystay, taasi oo xaqiraad ku ah xidigan lagu magacaabo Sadio Mane. Xidiga reer Senegal waxa uu jeclaan lahaa mar kale inuu la shaqeeyo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ronald Koeman, kaasi oo loo arkayo mid wax badan kusoo kordhin kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib markii uu majaraha qabtay markii la ceeriyay Quique Setien. Southampton ayay kasoo wada shaqeeyeen labadan shakhsi. Mane ayaana haatan u arkaya doorkiisa ugu fiican inuu ka qaadan karo Barcelona, waxaana loo arkayaa bedelka midkood Suarez ama ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo aan la hubin mustaqbalkooda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mane waxa uu haatan aqbalay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli ay soo baxayaan warar badan oo ku saabsan mustaqbalka ciyaaryahanka. Harry Maguire waxaa markaasi la sheegayaa waqtigan in go'aan uu ka gaaray mustaqbalkiisa tababaraha kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer. Xidigan oo fadeexad markaasi ay dul hagoogan tahay 21 bilood oo xariga ay dul dhigtay maxkamad ku taala Greeka, kadib markii la sheegay in falal anshax xumaa markaasi uu ku kacay oo xitaa ay qayb ka ahayd inuu boliis u gacan qaaday. Si kastaba ha noqotee, tababaraha Manchester oo ciyaartoydiisa kooxda Arbacada ay kusoo laaban doonaan tababarka waxa uu sheegay in fasax kale oo dheeriya la siiyey kabtan Harry Maguire, kaasi oo aan mustaqbalkiisa kabtanimo ee kooxda la hubin. Tani waxay markaasi keenaysaa in Ole Gunnar Solskjaer u muuqatay in uu ka maarmi karo ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Harry Maguire, maadaama haatan uu fasax kooxda ka siiyey, lamana hubo waqtiga rasmiga uu soo laaban doono. Hore ayay ahayd markii xidigan isagoo fasax ku joogay Greega markaasi uu ku sameeyey dagaal, isla markaana gebi ahaanba maxkamad iyo jeel uu ku qaatay waqtigiisii fasaxa ee kooxda kaga maqnaa. Ciyaaraha England ayaana bilaabmi doona September 12-keeda ilaa iyo 13-ka, 14-ka ayaana kulamada la ciyaari doonaa, waana xilli ciyaareed adag oo kooxuhu ay isku diyaarin doonaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, xubinteennan Football News iyo wararka kooxahan intaas kusoo gabagabeynaya. Kaamirada waa Shukri Cadow, iyadoo dhanka farsamadana Kooshin Cadde uu naga caawin doono. Mid lamida muuqaalka intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyi sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyi sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga.